Waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan waa Bijmiye. Bal waxaan soo qaadanaynaa wareysigaasi saxaafaddu ay la yeelatay qareenkaasi, qareen Jamhuuriye la yidhaahdo, isagoo markaa ka warramaya yacni sida ay markaa u socdaan hawsha markaasi saxafiyiinta ku xidhan weli jeelka, taasoo uu soo bandhigay in guud ahaan ay ahayd in loo maro xeerkii xeer 27 ee xeerkii saxaafadda, halkaas oo aanu ka muuqan xeerkaasi, laakiin loo qaaday qaabka ka duwan ee ah xeerka ciqaabta, taana la mariyey oo ay keentay inay ka doodo ururka Solja ee u dooda saxaafaddu. Haddaba halkaasi waxaa ka muuqata in qaladka ka dhacay uu ahaa markii Solja lagu wareejinayay xukuumadda lafteeda ay ahayd inay suxufiyiintu aada uga doodaan ugana hadlaan oo ay yidhahdaan xubnaha inta badan loo wareejinayo ama lagu wareejinayo xeerkaasi iyo guud ahaan xeerkaasi oo waqtigiisu ahaa 2004-tii, waxyaabaha ka dhimaniyo la jaanqaadka guud ee markaasi qaybaha kala duwan ee caalamka iyo waxyaabaha kusoo kordhay dhinaca tiknolojiyadda marka laga hadlayo oo xilligaasina uu ka horreeyey, iyo guud ahaan falanqeynta wixii markaasi gaar u saameynaya xeerkaasi ama ay salugsan tahay xukuumaddu marka ay doonayso guud ahaan inay xeerkaasi duraan. Laakiin waxaynu ognahay in xeerkaasi markii la gudbinaya ee uu ka gudbay golayaashii hore ee waqtiga dheer joogay in uu ahaa xukuumadda marka loo gudbiyo in uu waqtigiisa qaatay, oo ay noqonayso in cidda la taliyayaasha sharciga ah ee hawshaasi ku guda jiray inay qeybtooda ka qaataan marka ay markaasi u noqonaya xeerkaasi dhaqangal. Waana xeerka keliya ee saxaafaddu ay leedahay. Run ahaantiina saxaafaddu waxay ahayd inay u midowdo oo ay ka midowdo arrimaha kala duwan ee iyagu ay isku hayaan, si suxufiga markaasi hawl ama nidaam looga baahda ay u noqdaan mid meel looga wada xadhig jido ama arrintoodu ay saameyn gaara ku wada yeelato ee aanay noqon qaaru kala ama bax. Bal waraysigaasi oo in yar aan idinka soo gudbin doono, daawasho wanaagsan.
Dee Solja waxay ka shaqaysaa difaaca suxufiyiinta Somaliland. Anuu mana arag Solja meelay saxaafad ku difaacayso iyo meelay saxaafad ugu hiilinayso midna maan arag. Runtii waxaa jiray xeer baa jiray. Runtii qabyaba ha ahaado, mar ha laysku dayo. Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiintu wuxuu isku dayay inuu xeerkaasi dhaqaajiyo oo wax kabedel lagu sameeyo. Xeerkaasi xeer nasakhayaana mu iman, xeerkaasi waa xeer shaqaynaya. Waxaanu hor yaallay golihii hore ee sharci dejinta ee ay golahan cusub xeer kala wareegeen. Marka xeerkaasi meel ay ururka cusub ee Solja ay kasii qaadeen ma jirto. Habeen ka dhaweydo xalay toolu hadlayeen, wuxuu yidhi waxaan qabtay looyaraan qabtay. Looyaradaasi uu qabtay waxaan ani la tahay in ay taasi laftigeedu ay dhabarjab ku tahay raggaa xidhan ee wariyaasha ah, sababtoo ah waxaa la filayay in uu dadaalada socda xoojiyo ee imiga lagu doonayo nabadaasi lagu soo daayo, amaba se uu ka hadlo xeerkii saxaafadda Somaliland. Ya waxaan ka filayay inuu yidhahdo xeerkoodii ha loo raaco, laakiin inuu yidhaahdo xeerka ciqaabta ee maanta la wado ayaan looyar ugu qabtay. Anugu looyaradu u qabtay isaguba ma filayo in ay natiijo 20% ka helayaan, wax kasii liita mooyaane. Marka waxay ahayd, waxaa la filayaa maanta in ay doorka qura ee maqan yahay doorkii Solja. Waxaana ku baaqaya in saxaafaddaasi deg deg xorriyaddooda lagu socdiyo.
Waay, waxaa tiri garyaqaan Soolji garyaqaanada ay ku baaqday inay u qabanayso nimanka xidhan dhabar jab bay ku tahay. Maxaad halkaa uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dadaal baa socday walaal. Suluxa markii hore waxaa la sameeyey sulux baa nabada horeba lagu sii daayay iyo wadahadal. Wadahadaladii socdaa imiga waxa qura ee la wada ama lagu eedeynaya ama la wada waa xeerka ciqaabta walaal. Xeerkaa ciqaabta ee la wadaa Solja way ku qanacday ayay ka dhigantay walaal. Xeerkaa la wada ee ciqaabta ee lagu soo eedeynayo ayay leedahay waxaan u samaynayaa qareeno difaaca. Difaaca qareenaduna qarankii baa dhibano ka ah. Haddii xeerkaa ciqaabta la aqbalay oy Solja aqbashay in saxaafadii lagu qaado, waxaan leeyahay waa taa weeyaan walaal ee dhabarjab keenaysa.
Waay, wariyaasha in qayb kamida la sii daayay qaybna la reebo, sharcigu muxuu ka qabaa?
Walaal, waa aad iyo aad bay nusqaan ugu tahay, sharciguna dee ma waafaqsanaa. Sulux baa la sheegay, sulux bay ahayd. Meel sharci horta, sifo sharci horta lagu sii daayo walaal may jirin, ma garata walaal. Hay'ad sharci ama garsoor oo tiri kuwaana waa lagu waayey, kuwaana waa lagu helay ma jirto walaal. Sulux bay ahayd, suluxii unbaana lagu fashilmay in inamadii lagu soo wadaayo.
Waay, waxaad tiri Solja waxay aqbashay in xeerka ciqaabta markaasi lagu qaado. Haddii xeerkii saxaafadda uu yahay qabyo oo aan inta badan lagu dhaqmin, ma laga yaabaa in xeerka ciqaabta guud qudhooda lagu qaado wariyaasha xidhan?
Walaal, waa sax weeyaan, waa lagu qaadaya. Maanta Soljana way aqbashay in lagu qaado xeerkaasi. Xeerkii saxaafadda Somaliland oo yaalla oo aan wax dhibaatiyo ka jirin, balse la filayay in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis, wax ka bedel iyo kaabistina laguma sameynin, baarlamaankaanu hor yaalla maadaamay taasi.
Maxaa hortaagan in xeerkaa qudhiisa la dhaqangeliyo saxaafadda?
Walaal, waxa hortaagan arrimo siyaasadeed baa hortaagan iyo runtii golo xumo inagu dhacday ama sharci dejinteennu aada u liidatay.
Baarlamaankii ugu muddada dheeraa ee 12-ka sano fadhiyey, kaasi kow ha ka haado. Kuwa maanta jiraana ma hubo, ma filayo dee inay ku baraarugsan yihiin. Hadday ku baraarugsan yihiinna, bal waa la eegi doonaa iyaga qorshaha uga meel yaalla. Laakiin maanta aad baan uga xumahay in saxaafadda Somaliland, walaal, maanta xeerkii ciqaabta maanta ilaa imiga loo barsoos gareeyo hawshoodaasi, inamadaasi xidhan ee lala hadhay lagu hawshooda lagu wado.
Waay, markaad eegto doorka Solja ee nimankaa xidhan ay ka qaadatay, maxaad adiga sidee kula muuqataa?
Walaal, anigu runtii saluug weyn baan ka qabaa, walaal.
Waay.
Ilaa hadda ma arko anuu Solja u hagar baxaysa saxaafadda Somaliland ama saxaafadda xidhanba.
Waay.
Runtii wuu dhacaa dembi oo saxaafaddu dembi way geli kartaa, iyagana dembi waa laga geli karaa, walaal. Marka waxaan ka filayay iyo waxaa ka soo baxay isma laha. Marka waxaa caddaatay banaanka ay maanta taagan tahay, laga taagan yahay ama quusta laga taagan yahay ururkii suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa muuqatay, walaal.
Sidee loo howlgeli karaa ama loo wajihi karaa baad isleedahay si wariyaasha xidhan inuu bal hadda jeelka looga soo saaro?
Walaal, waxa weeyaan in sulxaa socda iyo dadaaladaa socda ee la doonayo in lamadaa, walaal, in lagu sii daayo sidii kuwii horeba lagu sii daayey, in la xoojiyaan anigu qabaa. Ma garata, walaal? Maadaama in lagu degdego xeerkooda ciqaabta, xeerka ciqaabta ee maanta dee loo raacayo lagu degdego, aad baan laga, ma garanaysaa, walacsanahay. Marka waxaan rajaynayaa, walaal, in xeerka ay leedahay saxaafadda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa garsoorka Somaliland in xeerka saxaafadda Somaliland ay leedahay loo raaco, sida institutionada kala duwanba loogu raaco xeerarkooda in loogu raaco ayaan, walaal, usoo jeedinaya.
Waay, maadaama aad Soljana ku dhaliishay inay ka gaabisay waajibaadkeedii, fariinta aad diraysaa maxay tahay weliba Solja ku aadan, maadaama saxaafadii u tahay mustambe?
Walaal, waxaan u dirayaa Solja iyo boodhkeeda iyo inta la shaqaynaysaba, walaal, waxaan u dirayaa in saxaafadda Somaliland loo hagar baxo, inaan xaqiiqada laga gabanin, in saxaafadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay in sharafteedii iyo karaamadeedii la soo celiyo u baahan tahay, in xeerkeedii banaanka la dhigay u baahan tahay. Intaa inay ka shaqeeyaan ayaan, walaal, Solja u soo jeedinaya. Waxaan usoo jeedinayaa hay'adaheena garsoorka, waxaan usoo jeedinayaa in dacwadda inamadaas saxufiyiinta haddii lacala ay dhacdo in kiiskoodaasi maxkamad la geeyo, in loo raaco, walaal, xeerka saxaafadda ayaa, walaal, soo jeedinaya. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya, walaal, dadka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda leh ee cid walba leh ee ku jira dadaalada loogu jiro inamada in lagu sii daayana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, walaal.
Waay, aad baad mahadsan tahay garyaqaan.